Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno sheekooyinka box office ama ganacsiga aflaanta ka jira, haddii aan lahay Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale dhankaasi Hollywoodka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe noo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Tamiilka lagu magacaabo Doctor, hogaamiye kaya Sivakarthikeyan ayaa ganacsi heer sare sameeyey labadiisa maalmood ugu horeysa, sida haatan shaaca laga qaaday, maadaama filimkan si heer sare uu kaga gadmaa dhankaasi dhulweynaha Tamil Nadu. Filimka maalinkiisii kood waxaa u suura gashay gudaha Hindi inuu kasoo xaray lacagta nadiifka 8.81 karoor. Maalinkiisii labaad oo Axad eedna wuxuu keenay 10.67 karoor. Si gaara weliba wuxuu kaga dhulweynaha Tamil Nadu kasoo xareeyay 10.20 karoor. Overall lacagta nadiifka filimkan gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 19.48 karoor. Si gaara Tamil Nadu wuxuu kaga keenay 18.70 karoor. Dhankaasi Telugun wuxuu kasoo xareeyay 78. Mashruucan xiisaha badan waxaa u suura gashay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, muddo 2 maalmood inuu kusoo xareeyay 28 karoor. Weliba si heer sare wuxuu kaga gadmaa dhankaasi waqooyiga America oo ku dhawaad uu kasoo xareeyay 4 karoor. Marka Sivakarthikeyan filimkiisa si high fly inuu ku socda, waxaana muuqato mashruuca inuu guuleysan doono. Sidoo kaletana fanka Tamiilka mashruucan ayaa soo celiyay sida haatan muuqato. Bal markaana soo qaadana waan ka xunnaa filimkii Kondabalam oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Vaishnav Tej, sidoo kalena ay ku welis xidigta caanka Rakul Preet Singh. Dabcan wuxuu u muuqdaa film guuldareysan doona markii laga cabir qaada saddexda maalmood ugu horeyso ama weekendigiis kuwaad ganacsiga liita uu sameeyey. Sida haatan diiwaan gashan, filimkan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 4.11 karoor weekendigiisa koowaad, waxaana saami ahaan laga helay 2.71 karoor. Ganacsiga dibad iyo dal markii laisku darana wuxuu soo xariyay 4.75 karoor ama 5 karoor ayuu keenay worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daro, ayadoo saami ahaan laga helay 2.95 karoor ama ku dhawaad 3 karoor. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kondabalam qolyaha cajaladaha qaybeen ay ku iibsadeen 7.5 karoor. Markii dabcan 8 karoor laga helo, filimkan noqonaya hit dhammaystiran. Haatan waxaa u dhiman 5 karoor sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Waxaa saaran culays xoogan Vaishnav Tej, maadaama filimkiisii kuwaad uu biinaa blockbuster uu noqday, laakiin Kondabalam si weyn u fashilma sida haatan muuqato. Ganacsiguu sameyna aada u liitaa, wayna adag tahay filimkan hit dhammaystiran noqdo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Aarudugalu Ballad oo hogaamiye ka yahay Gopichand, sidoo kalena ee kuwelis xidigta caanka Nayanthara, waa la filayay in weekendigiis kuwaad uu burburi doono, sababta filimkan 4 sano ayaa shaqadiisa socotay, labadii sano ugu dambeysana meeluu iska yaalay, maadaama tiyaatarka la saaran ganacsi fiican muusan sameynin. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybeen weekendigiis kuwaad waxay ka heleen 70 lakh, oo waxay ka dhigantahay filimka markay ugu badnaatay 2 karoor ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal. Weliba si gaar dhulweynaha Telugu kaga soo xariyay 1 karoor iyo bar. Waxaa muuqata marka Aarudugalu Ballad sidaas ayuu ku burburay filimkan. Marka horena wax weyn lagama filay, maadaama uu yahay film in muddaa meel iska yaalay. Bal markaana soo qaadana filimka Republic iyo muddo 10 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Filimkan hogaamiye uu ka yahay xidiga caanka la wada jecel yahay Sai Dharam Tej, 10 maalmood ganacsiga uu sameeyey haatan si official loo soo bandhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa u suura gashay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xaray 9.70 karoor muddo 10 maalmoode. Saami ahaan waxaa laga helay 5.85 karoor. Filimkan markii la fiiriyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal haddii laisku daran, wuxuu soo xareeyay 12.30 karoor, waxaana saami ahaan laga helay 6.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyban waxay ku iibsadeen filimkan 12 karoor. Markii uu gaaray 12 karoor bar ayuu noqon karaa hit dhammaystiran, waa saamiga haddii laga helo. Taasna way ku adag tahay oo haatan 5.85 karoor kaga dhiman lacagtaas. Waxaa muuqata marka filimka lagu magacaabo Republic inuu hubanti ahaan flop noqonayo, maadaama weekendigiisa labaad ganacsi fiican uusan sameynin. Dhinaca kale, waxaan dabcan soo qaadan karnaa filimka Love Story, weli si adag u gadmaa sida haatan diiwaan gashan. Mashruucana, daawadayaasha qiimo badan, muddo 17 maalmood ganacsi adagu sameeyey filimkan hitka ah. Hadda wuxuu u dalaci rabaa super hit. Naga Chaitanya Sai Pallavi filimkooda sida haatan u diiwaan gashan dhulweynaha Telugu markii aan filino wuxuu kasoo xariyay 42.90 karoor ama 43 karoor. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay 26.33 karoor. Mashruucan xiisaha badan ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu soo xariyay 59.50 karoor oo 60 karoor uu kusii dhow yahay. Saami ahaanna waxaa laga helay 33.29 karoor. Filimka marka hore qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 31.20 karoor. Markii uu 32 karoor gaaro hit noqon lahay. Hadda saami ahaan lacagtaas ka badana laga helay, 33.29 karoor oo sii maraa. Waxay ka dhigantay 1.29 karoor nadiif ama profit ayay ka heleen tiimka filimkan iska leh, waana clean hit. Filimkan waa hit dhammaystiran oo super hit ayuu u socdaa. Ugu dambeyntii, sheekooyinka Telugu box office-kooda waxaan soo qaadan karnaa waxaa lasoo bandhigay ganacsiga filimka Seetimaarr.
Maadaama 15-ka bishan Octoobar filimkan lagu soo fasaxay OTT-ga, tiyaatarada wuu ka degay mashruucan xiisaha badan. Gopichand hogaamiye ka ahay. Sidoo kaleetan waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaaba Tamannaah Bhatia. Ciyaarta kabadhiga ayaa dabcan la ciyaaray, inta badan asigaa macalin ahay. Sida haatan officialka lasoo bandhigay, ganacsiga dhulweynaha Telugu wuxuu ku istaagay 17.62 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 10.44 karoor. City Maar ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan wuxuu soo xareeyay 18.85 karoor. Saami ahaana filimkan waxaa laga helay 11.02 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday 11 karoor iyo bar. Haddii 12 karoor saami ahaan laga heli lahaa, filimkan wuxuu noqon lahay mashruuc dabcan hit dhammaystiran ah. Hadda qoliyaha cajaladaha qaybeen waxaa ka luntay 92 lakh oo keliya, laakiin waa filim guuleysta maadaama 92 lacagtiisa uu soo celiyey ama recovery uu sameeyey. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday City Maar film above average ah ama semi hit ah, wuu guuleystay. Marka Gopichand filimkiisa hambalyaan leenahay maadaama guushaas uu gaaray. Bal markaanaan soo qaadano today in history, maanta kale taariikh ahaan Bollywoodka waxaa soo baxay filimkii The Sky Is Pink oo ay wada sameeyeen Farhan Akhtar iyo Priyanka Chopra iyo gabadha lagu magacaaba Zaira Wasim, laakiin mashruucan wuxuu noqday flop inkastoo fariintiisa la amaanay. Wuxuuna soo baxay 11-kii Octoobar sanadii 2019, wuxuuna soo xariyay 20.11 karoor, iyadoo lagu qarash gariyay 42 karoor. Filimkan gabadha lagu magacaabo Shonali Bose ee director waxaa saami ahaan laga helay 9 karoor. Sidoo kaleetan dabcan waxaa tigid goostan 1,328,000 oo qofood. Marka 2 sana kasoo wareega daawashada filimka lagu magacaabay Sky Is Pink, laakiin wuxuu noqday flop inkastoo fariintiisa la amaanay. Dhinaca kale, filimka No Time to Die gudaha Hindiya ganacsi wanaagsan uu ka sameynaya. Sida haatan diiwaan gashan, muddo 11 maalmood filimkan wuxuu kusii saqaa ganacsigiisa inuu gaaro 20 karoor lacagta nadiifka. Waa gudaha Hindiyan ka hadlaynaa No Time to Die, oo waxaa muuqata cimri ahaantiis filimka inuu gaari karo 30 karoor maadaama tiyaatarada cidna aysan ku haysanin. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 16 karoor nadiif ah, toddobaadkiisii labaadna wuxuu keenay 3.75 karoor. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 19.75 karoor ama 20 karoor nadiif ayuu gudaha Hindi kasoo xariyay. Balse filimkan ogaada wuxuu qabsaday dhinacaasi marka la fiiriyo waqooyiga America, weekendigiisii koowaad wuxuu ka keenay 55 milyan ilaa 56 milyan dolarka Mareykanka lacag u dhexeyso. Inkastoo xoogaa lacagtaas gaabis ka muuqato, haddana waa lacag heer sara markii laga cabir qaa saameynta COVID-19. Laakiin markii la fiiriyay filimkan siduu Yurub kaga gedmay dhammaan daafaha caalamka, ganacsigiisa markii laisku daro 2 toddobaad haatan wuxuu marayaa 315 milyan oo dolarka Mareykanka, mashruuca lagu magacaabo No Time to Die. Sidaas ayuu Daniel Craig filimkiisa hit ku noqday maadaama marka hore 250 milyan lagu qarash gariyay filimkan xiisaha badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Venom: Let There Be Carnage ayaa ganacsi wanaagsan weli ka sameynaya dabcan dhankaasi waqooyiga America. Weekendigiisa labaadna wuxuu kasoo xariyay 32 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantay haatan muddo 10 maalmood gudaha Mareykanka filimkan wuxuu kasoo xariyay 141.70 milyan. Sidoo kale ganacsigiisa markii la fiiriyo suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 185.6 milyan. Mashruucan si high flying ku socdaa sida haatan muuqato, maadaama dabcan Venom si lixaad la u gadmaya, weli lagama daaban dhankaas iyo China. Haddii laga daawado, hubanti ganacsigiisa cirka inuu sii geli doono. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Shang-Chi and the Legend of Ten Rings oo shirkadda Marvel iska leedahay weli gudaha America ganacsi fiican uu ka sameynaya. Toddobaadkiisii lixaadna wuxuu ka keenay 4.2 milyan, laakiin ciwaanka filimkan uu sameynaya waxay tahay haatan international marketka wuxuu gaaray 400 oo milyan oo doolarka Mareykanka sida uu diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, lacagtiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro filimka Shang-Chi wuxuu maraa 401.6 milyan worldwide grosskiisa laga hadlaa. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster taariikhi ah filimka dabcan lagu magacaabo Shang-Chi and the Legend of Ten Rings oo shirkadda caanka Marvel iska leedahay. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka box office ama ganacsiga aflaanta haddii ahaan lahay Bollywoodkii, Koonfur Hindiya iyo dhankaasi Hollywoodka, intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.